Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 15 jirada ayaa gaaray magaalada Jinja ee dalka Uganda ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana xulka qaranka daa'irta Soomaaliya oo ku jira gruupka B, waxaana ku heliya wadamada Tanzania, Rwanda iyo Zanzibar. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo shantii bil soo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalada Muqdisho ayaa rajo weyn laga muujinayaa ka qaybgalkooda ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana magaalada Muqdisho ka sagootiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyo mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay rabo dhammaantiin annagoo isku duuban inaad sharaf iyo karaamo ka keentiin tartankaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inayna safarka idiin fududeeyo.
Xulka 15 jirada Soomaaliya ayaa maalinta Axadda oo ay taariikhda ku beegan tahay 5ta Nofembar wuxuu kulankiisa koowaad la ciyaari doonaa dhigiisa Tanzania, halka kulanka labaad uu xulka qaranka daa'irta la balansan yahay dhigiisa Zanzibar 8da bisha Nofembar 2023. Waxaana kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada uu qaranka la ciyaari doonaa dhigiisa Rwanda oo ay ku wada jiraan gruupka B. Waxaana xidigaha daa'irta ee shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen inay usoo duceeyaan maadaama ay ka qayb galayaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee ku qabsoomaya magaalada Jinja ee wadanka Uganda.
Waxaan sugaya waqti badan, dadaal badan, insha Allah koobkana waa soo hoyn doonaa. Soomaalina waxaa uga baahannahay garab istaag badan iyo inayna dhiirigeliyaan. Haddii aan dhiirigelin helno, waxaa waa annagana waa dadaalaynaa, dadaalka annagaan waaleynaysiin. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya.
2019 xulka Soomaaliya ee 15 jirada waxay ka qayb galeen ciyaarihii CECAFA ee ku qabsoomay wadanka Eritrea, waxaana daa'irtii Soomaaliya ee sanadka ka qayb gashay ay noqdeen kooxdii ugu fiicneed ee ka qayb gasha ciyaaraha 15 jirada ee lagu qabtay wadanka Eritrea. Waxaana la ogsoon yahay in Soomaaliya 2022 bishii Oktoobar ay soo qaaday koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada ee ku qabsoomay wadanka Ethiopia.
Waxaan rajeynaya insha Allah mar walba inaan guul kusoo dhamaysano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajeynaya taageeradiina heli hoo, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba waxaan qaban karnaa qabanay insha Allah.
Maadaama aan maanta ka qayb galayno tartanka under 15ka CECAFA oo aan u matali doono waddanka Soomaaliya, waxaan ugu bogaadinaa halkan ummadda Soomaaliyeed oo aan leenahay waxaad taageertiin qarankiina Soomaaliyeed, qarankiina si fiican u taageera, taageero fiican noo muujiya. Hooyooyinkeenna, walaalaheen iyo asxaabta oo reer Muqdisho iyo gobollada iyo meel kasta joogaan Soomaaliya, dal iyo dibid, waxaan rajaynayaa inay waddankooda taageeri doonaan insha Allah, anagana inaan noqono kuwii guusha waddankooda u keena doolaara. Waxaan meesha ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ugu sarreeya guddoomiyaha Cali Shiine iyo guddigiisa fulinta iyo inta kale ee la shaqeyso.
Haddaba maxaad u rajeynaysaa xulka dhalinyarada maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2022 uu qaranka kusoo guuleystay ciyaarihii 18 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay wadanka Ethiopia?